Daawada ama loo isticmaalaa qoryaha oo jeermiska bahalka lagu dilo, kaas inuu yahay jeclahay. Afartan hadda, shantan waa shaqaynayaan, hadda shaqaynayaan.
Sida idiin muuqato, halkaan ku suganahay kasoo hadlayo waa guri ay dad deganaayeen, waxaanu ku yaalaa degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Balse gurigan dhinac waxaa kaga yaala warshad lagu sameynaya waxyaabaha maanka dooriya sida calaqa, xashiishka iyo qamriga. Howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka qaybaheeda kala gedisan uu horkacayay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtiisa guud ee gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, waxay kusoo qabqabteen howlgalkan warshadan markaasi gurigan ku dhex taalay ee lagu sameynaya waxyaabaha maanka dooriya, oo ay sheegeen in dhibaato badan uu ku hayo bulshada ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale inta howlgalka lagu guda jiray waxaa qayb ka ahaa oo yimid taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Kaniifa iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Waxaa maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in howlgalkan uu yahay mid dhammaan laga fulin doono 17-ka degmo ee gobolka Banaadir sidii loo soo afjari lahaa, ayuu yiri, waxyaabahan maanka dooriya oo inta badan sabab ay u tahay ammaan darrada ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan dhaca ka jira degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgal kadib si kooban waxaa warbaahintu la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filis, oo sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay muhiim tahay in ay si wadajir ah ula shaqeeyaan laamaha amniga si looga soo afjaro, ayuu yiri, dhibaatadan bulshada lagu haya ee kow ay ka tahay isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya ee lagu marin habaabiyey maskaxda dhalinyarada hadda soo koraysa.
Waxaa noo sii socda howlaheennii la dagaalanka daroogada dilootay da'yarta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo magaalada caasimadda ah. Shalay waxaan helnay oo ciidamada booliiska iyo nabad sugiddu ay gacanta ku dhigeen daroogo aad u fara badan, noocyo kala duwanna leh, iyo goobihii daroogadaas lagu farsamay jiray ama goobihii iyo goobihii lagu iibinayay intaba. Maantay waa maalin kale oo maalintii xigtay ah. Waxaa iyadana ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen warshad weyn oo lagu farsameeyo, yacni calaqa ayaa lagu kariyaa. Waxaa laga helay markaa xashiish fara badan iyo calaq fuustooyin ku jira iyo kuwa jiirigaano ku jira. Sidoo kale digsiyadii calaqa lagu karinayay oo dabka saaran oo ilaa 8 ah ayaan sidaasoo kale aan dul nimid oo la i tusiyey. Marka howlahaas la dagaalanka daroogada ayaa halkeeda ka sii socda, taasoo qayb weyn ama qaybta ugu muhiimsan ka qaadanaysa xasilinta iyo amni ka samaynta gobolka Banaadir iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Runtii daroogadan faraha badan ee mataqaanaa dalka la keeno oo dibadda laga soo geliyo iyo kuwa dalka lagu farsameeyo kuwan ay ka mid yihiin, waa waxa ay la daalaadhacayaan ubadka Soomaaliyeed ee da'yarta ah, kuwooda waxbarta iyo kuwooda aan waxbaran intaba. Islamarkaas waa waxa sahla dhaca iyo boobka iyo amni darrada ka dhacda magaaladan. Meel kasta oo ay ku badan yihiin warshadaha iyo daroogada noocaani waa meel kasta oo amni darro badan ay ka jirto. Sidaa darteed howlgalku waa bilowday, wuuna sii socon doonaa. Meesha hadda laga helay waa degmada Boondheere. Waxaa nala jooga guddoomiyihii degmada iyo mataqaanaa taliyihii saldhigga iyo ciidamadii booliiska ahayd oo qaybta guud iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed intaba looma kala harin.
Shalay ayay ahayd markii ciidamada howlgal ay ku sameeyeen degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid, iyadoona dhinaca Kaaraan lagu soo qabtay noocyo badan oo daroogo ah, islamarkaana lagu gubay goob fagaara ah. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.